War degdega: ciidamo wata calan hor leh ayaa la wareegay magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan waxay sheegeen inay taageersan yihiin maamul waayahan dambe xafladihiisa dalka dibaddiisa lagu qabanayay oo la yidhaahdo Koonfur Bari ayaa la sheegay inay taageersan yihiin. Calanka ay la soo baxeen ee maanta la suray goobihii calamada maamulka Koonfur Galbeed u surnaana waa calan ka duwan calankii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhinacyo kala duwan ayay ka ololeysaa, maamullo ayaa isku haya, ciidamo iska soo horjeeda oo kala aragti ah ayaana ku dhex dagaalamaya. Waxaan ogsoonayn in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed ay asbuucyadii lasoo dhaafay ku dagaalamahayeen oo dagaalo kala duwan ay ku gelayeen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka, maamulka waadhow la dhisay ee Aadan Madoobe, iyo sidoo kaleeto ciidamo taageersan madaxweynihii sida xooggaa looga saaray magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen. Waxaa kusoo biiray maamul hor leh oo Koonfur Bari la yidhaahdo iyo ciidamo taageersan oo ka duwan aragtiyadii hore ee markaasi ku dagaalamayay Koonfur Galbeed, iyadoo intaasina ay sii dheer yihiin kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadan maanta la wareegay magaalada Markacadey ayaa sheegay inay horeyba usii joogeen Marko iyo agagaarkeeda, haddana ay xoojiyeen adkeynteeda amaba gacan ku haynteeda magaalada. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlay waa afhayeenka ciidamada Koonfur Bariye, ayaana sheegay inay horeyba sii joogeen, islamarkaana hadda ay adkeynayaan oo keliya gacan ku haynta maamulka Shabeellada Hoose ama maamulidda Shabeellada Hoose, isagoo sheegay inaysan ka imaanin gobolada Bakool iyo Bay oo uula jeedo labada gobol ee kale ee Koonfur Galbeed. Bal hadalladiisa horta aynu wada dhegaysano intaana dul istaagin dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed iyo maamulkii oo la burburiyey iyo dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatada ay wajahayaan. Intaana dul istaagin, bal afhayeenka ciidamada maanta qabsaday magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellada Hoose aynu wada daawan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ciidamadeena horta markii hore degmada Marka way joogeen, marka hadda joogitaankoodii ay sii adkeeyeen. Awalna wada shaqaynta ay la lahaayeen dowladda federaalka, ciidankeeda militariga ee ciidanka NISA ayay haddana sii xoojiyeen. Waa un intaas keliya. Awalba marka waa joognay, la wareegid cusub hadda lala wareegay ma jirtee. Sidaan awal hore u joogno baan usii joognay. Ammaankii aan awal mas-uulka ka ahayn baan haddana mas-uuliyaddii sii adkayno. Koonfur Galbeed magac ahaanay halkan u sheeganaysa, laakiin maamul shaqeeyo oo degmadan ka jiro oo ama heer gobola ama heer degma oo shaqeeyo degmadan ka jiro ma jirin awalka hore.
Way maamulka Koonfur Galbeed waa sida loo burburiyey ee duulaanka loogu qaaday maalintii Lafta Gareen la galayna. Arrintaas waan ka hadlo, waxaan idhi saameynteeda waa la arki doonaa. Maanta Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe hawshu way ka turugsan tahay, weji kale ayayna yeelatay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Saddex gobol ayuu Koonfur Galbeed ka kooban yahay. Waa saddex gobol Koonfur Galbeedda laleeyahay ee Baydhabo. Waa saddex gobol: waa Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose maanta caasimadiisii waxaa la wareegay maamul cusub oo la magac baxay ama loogu yeedho Koonfur Bari. Koonfur Bari baa la yidhaahdaa. Ciidamo taabacsan maamulkaasi Koonfur Bari ayaana Markacadey gacanta kaga dhigay ciidankii daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Waxayna la soo baxeen calamo cusub oo ka duwan calankii Koonfur Galbeed ay lahayd, isla markaana dadka deegaanku ay horay u samaysteen. Dalka dibaddiisa ayaana lagu arkayay xaflado waayihii dambe lagu qaqabanayay halkaasi oo Koonfur Bari markaasi loogu yeedhay. Si kastaba inuu maamul soo kordho waa wax cilada kuma jirto, laakiin muuqaalkeenna wuxuu ku wajahan yahay oo arrintaan ka hadlaynaa in Koonfur Galbeed uu isbeddel burbur uu ku yimid kadib duulaankii lagu qaaday Lafta Gareen xilliga uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen duulaankii lagu qaaday ee dowladda federaalku ay ku qaaday, oo anigu aanu arkay run ahaantii inuusan ahayn mid laga fiirsaday, waxa uu dhaliyey in ciidamadii daraawiishta ee Koonfur Galbeed ay wiiqmeen awoodoodii, kala qaybsameen oo ay ku kala milmeen siyaasadihii isdiidanaa ee magaalada Baydhabo, isla markaana qayb ay duurka u baxeen ilaa iyo haddana ay ku jiraan. Asbuucyadii lasoo dhaafayna aada ogsoonaydeen in ay dagaalo.
Ay ku soo qaadayeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qeybna maamulkii halkaa laga dhisay ee Sheekh Aadan Madoobe ayay taageersan yihiin. Marka ciidankii Daraawiishta waa kala qaybsan yahay. Qayb waa dibad joog oo weliba maamulka Baydhabo jooga hadda waxay u yaqaanaan inay yihiin kooxaha argagixisada, halka qeybta kale ee argagixisada loo yaqaanayna ay isku yaqaanaan inay yihiin maamulka rasmiga ama dowladda Koonfur Galbeed ee sharciga. Lafta Gareen ayaana hogaaminaya. Intaas iyadoo aan ogsoonayn kooxihii argagixisadana ay dhinac dhibaato kaga hayaan shacabka Koonfur Galbeed, waxaa hadda soo baxay maamul la yidhaahdo Koonfur Bari, Koonfur Bari oo calan gaara wata, deegaanada Koonfur Galbeedna doonaya inay qeyb ka mid ah maamul goboleed loo aqoonsado oo dowladda federaalku ay u aqoonsato, waana ciidanka maanta Marka la wareegay. Waa khatar kale oo marka soo korodhay, waana arrin muujinaysa in burbur xooggan uu ku yimid maamulkii Koonfur Galbeed. Maamul dhisan in lagu duulo oo dhulkiisii ilaashanaya, ama siyaasiyiin ama dowlad dhisan in intii lagu duulo hal mar la afgembiyo oo la yidhahdo cirka inii banaana ka baxa, khatar weyn ayaa ka dhalan karta. Lafta Gareen wuxuu diyaar u ahaa wadahadal, wuxuu la mid ahaa maamulada muddo dhaafka ku jooga maamul goboleedyada dalka ayuu la mid ahaa. Hase ahaatee dowladda federaalka oo arkaysay in Lafta Gareen uu ka dhaga adeygay hirgelinta hanaankii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay garwadeenka u ahayd ee la xidhiidhay hanaanka doorashooyinka iyo weliba taabagelinta siyaasadda Madaxweyne Xasan, ayaan sababtay in Lafta Gareen si awooda meesha looga saaro. Siyaasiyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba senataro iyo wakiilo Madaxweyne Xasan oo la taliyaal weliba ay ku jiraan ayaana horboodayay duulaankii Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haddana dowladda federaalku waxba iskama weydiinin soo afjaridda khilaafka siyaasadeed ee Lafta Gareen xukuumaddiisii iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee meesha laga aas-aasay. Arrintan markaan eegno, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu galay wejiyo kale iyo dagaalo ay adag tahay soo afjarideeda amaba saameyn weyn ku yeelanaysa nolosha iyo weliba isdhexgalka bulshada ee Koonfur Galbeed. Maamul cusub, calan cusub wata, aragti cusub wata ayaa la wareegay bay ka dhigaalan tahay magaalada Marka iyo weliba guud ahaan amaba qaybaha ugu badan ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulkan haddaan marka si hoose aan u galo, maamulkan waxay leeyihiin iyagu: annaga maamul goboleed baana, Koonfur Galbeed kama tirsan, waa Shabeellada Hoose. Dabcan xisaab kale ayay wataan oo ka kala imaan doona Shabeellada Dhexe iyo Jubbaland. Xisaabo unbay wataan, ma aha xisaab la-aan. Hal gobolna dee dastuuriyan waa la ogyahay inuusan noqon karin maamul goboleed, laakiin xisaab bay wataan oo ah inay buuxin karaan shuruudaha maamul goboleed looga baahan yahay. Xisaabta koowaad marka waxaa gundhig u noqonaysa Shabeellada Hoose, aan dhehe Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose markay gacanta ku dhigaan, waxay ogyihiin inay heli doonaan taageero kale oo ka kala imaan doono maamul goboleedka Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Dhexe. Hiiraan naftirkeeda deegaano ayaa kasoo go'i doona. Dhinacan iyadana Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena xisaab ayay kaga xisaabtamayaan oo qoondo ayaa halkaa ka imaan doonta. Haddaan si kale idinku dhigo, beelaha deegaanadaas aan sheegay degan ayay calaqaad fiican la leeyihiin aas-aasayaasha maamulkan Koonfur Bari la baxay ee magaalada Marka maanta la wareegay. Waxaa wararku kale ay soo gaadhay ay tilmaamayaan in siyaasiyiin ay dabada ka riixayaan oo qorshahan iyagu ay garwadeen ka yihiin. Waa siyaasiyiin dowladda federaalka hadda xilaal weliba ka haya oo xubno wasiiraa ayaaba qayb ka abaala leeyahay gulufkan la doonayo in lagaga soo jaro Shabeellada Dhexe maamulka Koonfur Galbeed, si markaasi Koonfur Bari halkaasi ay uga soo baxdo. Si kastaba dhaqdhaqaaqyaa socda, dowladda federaalku weli wax wara kama soo saarin. Maamulka Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed iyagana weli kama aysan hadlin. Magaalada Markana ciidamo maleeshiyada ayaa hadda gacanta ku haya oo aan la aqoonsanayn. Calan cusub ayaa ka taagan oo calaamadii oo dhan waa la dejiyey hore ee kii Koonfur Galbeed iyo kii kaleba waa la dejiyey. Mid cusub oo dadka deegaanku ay leeyihiin ayaana la suray. Shacabka magaalada Markana si weyn ayay usoo dhaweeyeen ciidamadaasi la wareegay magaalada Marka Caddeey ee gobolka Shabeellada Hoose. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.